Hore haddaan barako ahaa, hadda maanta waxaan diyaar u ah baraka cilooweyba beri hore. 2000 iyo hayaadii baan Garowe soo galay, carruur baan ku yeeshay, maasha Allah, waa nin muwaadina baan nahay.
Muddo 20 sano ka badan ayay ka xoogsanayeen Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waa xirfadlayaal noloshooda iyo midda qoyskooda ay ku tiirsan tahay nolol maalmeedka maalintaasi ay soo shaqeeyaan, balse 20 sano kadib nolol ka duwan midii hore ayay wajahayaan maanta. Iyaga oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa qaarkood waxaa soo wajahday shaqo la'aan, taasoo sababtay ajaaniib leh xirfadooda oo dalka gudihiisa ku qabanaysa shaqooyinkii ay xirfadda u lahaayeen. Ilyaas Cali Cabdi waa xaasle muddo 20 sano ka badan ku noolaa Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxa uu ii sheegay in toddobaadkii 4 maalin oo isku xigta aysan helin cid u timaada oo ay u shaqeeyaan.
Magaalada Garowe ayaan ku noolahay muddo adi 2002dii. Shaqooyinkii ciriiri ay noqdeen, wax dhan waa wax dhan waa isku darsameen, magaaladii caadi ma aha. Marka ani qayb biyogelinta ka shaqeeya, waxaan u baahanahay ajaanibkan oo waddanka ku soo bateen, shaqooyinkii iyo waxay isku qaateen korontiista gurigii dhan macal dhismadii ayagaa qandaraas ahaan loo siiyey. Asbuucdii haddaa shaqooyinka ama haddaa soo kacda waa adi maanta afar iyo shan iyo iska shaqalaan ajaanibaa meeshii waddankii ku batay.
Subax kasta kallahaada kadib waxay u soo shaqo tagaan waddada Al Nasri ee Garowe. Halkan ayaa ah goobta ay ka duulaan amaba qof kasta oo doonaya in shaqo loo qabto uu ugu yimaado, ha noqoto dhismaha guryaha, rinjiyeenta iyo sidoo kale biyogelinta.
Halkan waxaan ka sheegayaa kana caddaynayaa hal abuurkeennii runtii wuu lumay, wuxuuna ku lumay dad ajanabi ah, shisheeye ah. Dadkii haddeertaan waxaa iga gaartay annaga oo hadduu Ilaahay kuuran yahay meelihii shaqada naqaanno oo hadduu Ilaahay ku ayagii inay nagu sii adeegtaan. Markii annaga reeraheenni shaqada ay u dirsadaan ba ayagii baa noo imaanayo si bahdil ah, qiimo jaban oo hadduu saddexo dhig dhig in naloo siiyo, guryihiina loogu caddaysto, naloogu nuuriyeysto, naloogu qurxisto, annagii naloogu adeegtaba, annagoo muwaadiniin ah haddana misena haddana dalkii dee kuwii difaaci lahaa misena u dhiman lahaa ah. Dee dhib ma laho, dee irsaaqadda Allah baa bixiya oo hadduu Ilaahay kuuran yahay. Haddeertaana dee mar walba waxaan rajaynayaa mar walba inaan khayrayo nin muwaadin haddaan nahay inaan baahi aan Soomaaliya dhexdeeda aan ugu dhimanaynin. Dee haddana dee waxaan joogaa dee Puntland oo hooyo ah oo dee naas la nuuga leh, maasha Allah. Dalkayga hooyo waan u ducaynayaa, ummadda joogta iyo dalkaba iyo ciidda iyo dalkay, ummadda dhan baan u ducaynayaa. Misena haddana anoo haddana dee dalkii u dhimanayo mise dee diyaar ula ah, wax walbaba diyaar ula ah oo barakac barakac ma jiro. Dadku waa all of them, kulli waa muwaadiniin weeye. Maxaa yeele haa haddaan maanta haa hadduu Ilaahay kule hore haddaan barako ahaa, hadda maanta waxaan diyaar u ah barakac ilooweyba beri hore. 2000 iyo hayaadii baan Garowe soo galay, carruur baan ku yeeshay, maasha Allah.
Haddaba maxay tahay baahida keentay in shirkadaha dhismaha guryaha qaarkood ay dalka dibadiisa ka dalbadaan shaqaale ajaanib ah? Ma xagga xirfadda ayay ku dhaamaan kuwa Soomaalida? Ma dhanka lacagta shaqaalaha ay ku shaqeeyaan ayay ka qiimo jaban yihiin? Su'aalahaas iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Maxamed Xasan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada xoogsatada ah oo aan goobta kula kulannay.
Dadka ganacsatada ah baa keensada dadka. Markaa weydiisadoo tiraahda nimankan maxayna dhaamaan oo ama aqoon ama farsamo, waxay kula yihiin idinku waxba ma qaban kartaan. Nimanka Soomaalida ah oo waddaniga ah oo dalkooda dhiiggooda huraya, ajaaniib beritol u baxaya, isagu waxba kama gelin, dhiigna kuma daadinaya dalka.
Shaqooyinka ay qabanayaan ayaga gurigan haddii oo maanta gacanta laga saaro muddo 4 sano 5 sano iska wadanayaan. Dadka Soomaalidana waa shaqada way soo gabagabeeyaan. Shaqada oo Soomaalida qabataana kuwaarta leh oo shaqooyin fiican leh. Ayaga shaqooyinka beri kamaan way soo laabanayaan, derbigii wuu dilaacayaa. Shamiindo torob bay ku dhuftaan, shamiindada ma qiyaasaan, qiyaas ma ku qasaan, cabiraa lagu qasaa, cabirkaas ma ku qasaan, madow way ka dhigaan. Dhinaca lacagta maya, ayagaa ugu qiimo sareeya lacagta, anagaa ugu qiimo jaban. Jornaatigan aniga waa 300, ayagan 400 intaasay qaataan. Marka anigaa ugu hoos jaban oo Soomaaliya.
Shaqadii ay xirfadda u lahaayeen oo ay ajaanib qabato waxaa usii dheer, sida ay noo sheegeen, in isla ajaaniibtaasi ay ku shaqaystaan kagana codsadaan in ay ugu shaqeeyaan qiimo ka hooseeya midka ay iyagu ku shaqeeyaan oo u dhiganta 200,000 oo shilinka Soomaaliga.
Ajnabigu wuxuu Ilaahay siiba uu cunayaa, anna wuxuu Ilaahay siiyo baan cunayaa. Laakiin waxaan ka xumahay oon saa kala liitaaba Ajanabiga kii ka yimid, macnaha caalamkaa ka yimid, baa anigii inay i wato 200,000 aan ugu shaqaynaya. Taana xaq maaha, cadaaladna ma aha. Haa, dhammaan xaasliyaal ubad baan leenahay. 10kii beri baa laga yaabaa in macnaha islaan noo timaado, maamo Soomaaliyeed ee maamo Noogaal u dhalata ah, inay noo timaado, ay na qaxaysato oo daayi iyo waxaan shaqooyinkeenna dhanba waxayba isku soo kookoobeenba halkaa maxaaraysaa annagoo dee fiiri xirfado naqaano.
Dowlad goboleedka Puntland oo ay ku hoos nool yihiin ayay ka codsadeen xirfadlayaashan ee shaqo la'aanta ay soo wajahday in dowladdu ay la timaado qorshe lagu wajahayo xaqa muwaadinka uu ku leeyahay dalka uu u jideeyay dastuurka Puntland iyo inay helaan xuquuqdooda. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.